Ibni aadanka shaqo walbo intuusan bilaabin waxaa la siiyaa training, waxaa la baraa shaqada sida loo qabto, waxaa la baraa waqtiga la soo galo, waxaa la baraa waqtiga laga baxo, waxaa la baraa goormay dhammaanaysaa, waxaa la baraa siduu ku baasaa iyo siduu ku dhacaa, sidee shaqada laga raacdayn karaa, siduu kusii socon karaa, sidee lacagta lagu badin karaa ama siduu shaqadan ku wayn karaa. Waa hooshii adduunyo waaye. Laakiin hadda waxaa noo soo socoto bishii Ramadaan, martidii sanadkii dhan hal mar noo imaanaysay, sanadka dhan 12-ka bilood hal maray noo timaadaa. Bishaas 29 maalmood ama 30 maalmood ay nala joogtaa. Haddaba bishaas Ramadaan maxaa ka taqaanaa? Maxaa bil Ramadaan loogu bixiyey? Maxaa la qabta? Waa la sooma. Soonka fadligiisa maxaa waay? Do you know? Hal maalin inaa Ilaahay dartii u soonto, soonkaas fadligiisa ma taqaanaa? Soonka haddaan dhinaca dhugo, bisha Ramadaan keligeeda fadligeeda maxaa waaye? Ma naqaanaa? Bisha Ramadaan waxaa jirto soonkeeda waxyaabaha la yiraahdo rukni. Qalinkan waxaa haysa labadeeda gacmooda hayso, sax? Haddii aan mid ka mida daayo, qalinkan wuu dhacaa. Hadda mujeeda, fiiri, haddaan saan u haye, haddaan daayo, hal far keliya xataa ma hayn karto. Soonka arkaanta haysa, tiirarka haysa maxaa waaye? Tiirar macnaheeda waxaa mid ka mid daa ka tagtid, soonkaaga uu bog noqonayo, waxba ka jirin. Tiirar ahaayo. Soonka maxaa jibiyo? Waxyaaba waxaa jirta haddaa samaysid soonkaaga jabaayo, maalintaas inaad gudid waajib bay kugu tahay. Okay, waxyaaba waxaa jirto dembi aa gelaysid, gudaysid soonkaas, qalaynaysid, kafaarana lagaa rabo. Yes, way jirtaa. Bisha Ramadaan inay soomaan, inay afuraan daday u bannaan tahay. Saa ognaa, bisha Ramadaan qof kastoo muslim waajibay ku tahay oo awoodo, shuruudaha waa ka sheekeynayna. Laakiin waxaa jiro daday u bannaan tahay oon soomeynin. Dad waxaa jiro option haysta masoo inuu sooma iyo inuusan soomin. Dad waxaa jira xaraam ay ka tahay bisha Ramadaan inay soomaan, xaraamo, hadduu sooma dembiyuu gala. Bisha Ramadaan maxaa u bannaan qofka inuu sameeyo? Waxyaaba waxaa jirta oon iska dayna, ha u dhawaani laleeyahay, oo bannaan oo xaraam ahayn. Maxay yihiin waxyaabaha bannaan? Sunanaa jirta la sameeyo oo haddaa samaysid extra ajir aa helaysid. Haddaa ka tagtid, waxyaaba qaarkood waxaa jirta haddaa samaysid ajirkaaga nusqaaminayo, makruuhaadaa la dhahay. Sunan maxaa sunna in la sameeyo? Sunna maxaa ajirkay kor kugu jeedanaysaa? Maxaa makruuh ahe oo ajirkaaga hoos u dhigay? Soonkaaga ma burinaysa, laakiin ajirkaaga hoos u dhigaysa. Waxna waxaa haddaa samaysid ajir kuma helaysid, dembina kuma helaysid. Zakaat alfitriga Ramadaanka iyo maxaa ka dhexeeyo? Ducada iyo soonka maxaa ka dhexeeyo? Waa la duceystaa, mala ducada iyo soonka ma isku xiran yihiin? Qiyaam lleyl goormaa la tukadaa? Leylat alqadr goormaa waay? Ictikaaf muxuu yahay? Intaas arrimoodaan ka fargaraynaynaa. Waxaa lagaa rabaa adigana, khayr Allah ku siiya, inaad dhegaysato hadda intaan bisha Ramadaan la gaarin. Hadhow markii bisha Ramadaan la gaaro oo mid ka mid a samaysid, inaad sheekh raadisid oo lagaa qabo waayo ama aa waaysid, soonkaaga uu kaa hallaabo. Waxaa kaaga fiican hadda inaad isa sii diyaarisid oo aad baratid. Insha Allah tacaala maalin walba waxaan soo gudbin doonaa hal xalaqo ayaan soo gudbinaa. Waxaan kaa codsanaa, fadlan dhegeyso, amar ma ahane, fadlan dhegeyso, wallahi way ku anficaysaa. Xataa haddaa taqaan, review ay kuu noqonaysaa. Kadibna marka ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi insha Allah tacaala. Waxaa laga yaabaa dad inay ka faa'iideyso gudbinta u gudbiso, waxaa dad inay ka faa'iideystaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Qofka iimaan dhab lagama helo ilaa walaalkiisa uu jeclaado wuxuu naftiisa u jecel. Waxaa jecesha khayrka, walaalkaana khayrka la jeclao. Khayr Allah idiin siiyo. Xalaqada soo socota ugu horeyso waxaan ka hadlaynaa soon muxuu yahay, tacriifkiis waa tacriifinayna horta muxuu yahay, fadligiisana maxaa waaye. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socoto ugu noqonayso xalaqada ugu horeyso. Ilaa xalaqaas laga gaarayn, waxaan kaa codsanaa insha Allah tacaala dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camal fal, kadibna walaalaha kale oo sii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.